Magacay may leeyahay Cabdikariin Sheekh Maxamed. Al-Shabaab may baa kugu biiray degmada Tiyeeglow. May baa liin qaaday Buulofulay. Buulofulay markiiseeda kadib markaasa meelka galay, markaas yaa kubay, markaas markaa kubay kadib ma askaraa liin qaaday. Ma askarka may baa ka galnay intaan dhahayta Buulofulay iyo Doodala oo dhow Doodala iyo ma askarka galnay. Ma askar 3 bilood ee meelka ka jarnay. Markaan may haynay 326 qof iyo hayni walan 3 bilood. Markaan meel roogno walhana qaadi, may nijey Hiiraan nijey, may baa naytariya gurmudka fursaanta Hiiraan yal naytari. May baa ka jaray 2019-ka gali. May baa ka jaray hadda muddo 4 sano ka jari. May dagaal ah ku qeyb qaaday todoba dagaal. Dagaalkan ka horreeyay may baa haayay iyo Sooman. Kan lamaad dagaalkaas horta may la galay maalin subax ah oo jimaace la galay. May baa ciidanka Turkiga lahaa tababari Gorgor iyo dagaal isla galnay. Marka isla galnay kadib muddo hal saac ku dhawaad ah iyo habada socotay. Markaan duurkoona nushaani Burdaar noo fadaan, haddana Burdaar galowsha fadaan noo fashalanti noo war helay hasukanagani dhanka Orsi koyni. Markaas kadib haddana abbaara may roognay boa qabla ya abbaar roogni. Haddana walna nagi may nijey gabal Luug Jeelow baale adoonto meelaan gudbi. May seeni haddana dhanka baryaa seeni Burdaara ambani 3 saac miina markii haytiya bani 3 saac ilaa salaad subax dhatiyo lugayani. Markii salaad subax la tukadi yamay baa seeni Burdaara seeni ciidanka.
Dagaalka iyo Sooman shabaabka may kuga dhimatay?
Shabaaba 17 askari yaa kuga dhimatay. Markaan 20na ka dhaawacanti. Markaas kadib markii bari haddana ninin gudbi Burdaara salaad subax ya galni. Ciidanka Gorgora roogi meelalka dagaalami salaad subax ilaa 2 saac yaa badda socotay. Intaas kadib may nin shani todoba halaad oo gaal nin shani un meelin nin kushani mooshiini walnin gagoore isku aangne una oo meeli roogno. Haddana may hanin bahay ciidanka halganga ciidan hanin ku bahi sida baawar ciidan ee. Markaas haddana may gabal Luug Dhurway liley iyo haddana dagaalnay qabsadi. Markaan ba meeliha ku naqni haddana dhanka Orsi ko dhanka quraxsan koyni. Mayba hambanay baawar oo ninka sheegay gudoomiyaha Beledweyne ley mayba yan ninka sheegay gabala ley farlibaha iyo bugoosar dhatiyo ka shaqeeyo iyo meelo ka howlgalaan nin sheegay meelyan hanin qaadi. Baawurkii ya jidkan galni. Baawurkii markii jidkan galni ciidankii ha socda oo baawurta ha saaran yaa jeeran galni. Jeerada yaa ciidanka mayba kala dagaalanay muddo 5 daqiiqa ah yaa badda socotay. Markii baawurka koo noo naqday koo qooqan ah meelo ka qabani ha ku naqni. Baawur qooqan ayaa goro beeka ama igoro aka i boosh meelo ha ku qabsani hanaqni dhan mey koynay meelo ley Bugoosar. Bugoosara may ninka gooryay lama halaad gaal ninka goori kadib bani. Markii Burdaar una seeni kadib hanaqnay dhanka quraxsan han socni yamay dagaal haddana nii qabsaday kamin gabala ley kanuurafan halaley iyo dagaal nii qabsaday ciidanka mausleyda iyo unid meelo ka dagaalanay. Walna hadda meelo oo dhimasho mase dhaawac ka deerin malahayn iyoon walma deerin unin walmana deerin. Markaas kadib aa diyaarad qadka gali duqeyn bilawti abbaara meelo walka duqaytay diyaaradii unin duurka kugushal gabani remayba waan haddana walahana gudbiyay dhanka Orsi koyni meel shawli ley oo andhow Jalalaqsi yana nasheeni meelo abbaar roogni walna nagi meel nijey meel awal hore oon haysada jarni oo haddana dib dowladdan qobsati yana nijey yaa hamiin ata maybaan dhehaytay Buulo Burda ilaa Jalalaqsi dhati oon dhehayti awal hore unay roogni, laakiin ha ku roorni dowladda hani gale ha ku roorni meelo gobolkaas maran gobol furan ah hayti. Dhanka Jalalaqsi maybaa nin jartay 15 kilomitara nin jartay, Buulo Burdana 30 kilomitara nin jartay. Markaas kadib yaa meeli hamiin saani meel ciidanka markan gobolka hamiin kolka hoohide hiraabtee la kooyay Hamiinka meeli ciidankii koohidiya saani meela difaaciyaalka qodani meelaha hadan hiraabti dagaalnay qobsadi 3 saac markii hayti dagaalka abaara socdi 6 saac markii hayti yamayn erahin difaaciyaalka ku baahan ay rooro habaha. Markaan dowladana gurmada buulay iyo mayba Jalalaqsi ku kooy unan meel gurmudnin ku kooy ma lahayn dhanka qurahasiin webigaha noo jari meel kale lan rooroon ma lahayn dhankii webiga lahanbahi. Markii webigii la kooy kadib markii webigi lotolaha la geliyay dadka qaar ciidanka qaar doongaha rahan doonta dhatta maraaso diyaarad drones eh gantaalka dhowti diyaaradii. Markaan markii gantaalka dhowti ciidan fara badan oo ada 10 i dhoore yaa webiga ka deedahan dhaawac culus deeri ku gudubni dhanka ors marka saani unoo meele ambiyaw meele unoo ka jarna yaa haddana ka amiir jeesha oo ciidanka la socdi yaa habahi lankii haddana diyaaradii drones tahayti gantaal yaa ka dhowti usin wal may ku aragna gerko bas al ku aragi wal kale may ku aragna gorishay iyo maal us kale may aragna ciidan kalena meelaha noon diyaaradani gali may waahan dhaawacyaal culus ya meel dadka deeri.
Dhimashana?
Dhimasho kan oo may waahan amiir jeeshka iyo may waahan niman afar qof ayaa ka dhimadeen laakiin dhaawacasho culusaay nimanka kale baawar haneenbahi iyo mootalam lugaadley baawar qooqan ayl mootalam lugaadley haneenbahi mootalam lugaadleytina amiir saryaa lahay. Markii dhata kooyan gabal buurweyn ley kooyan iyo baawarka diyaaradii haddana gantaal may waahan ka dhowti dabada gantaalku geliidi baawarkii oo mootadii isbaaltaalaan asla dhalaalan asla oogan nimantii wadeena kurhooran baawarka magaalada ku galan meelaha haddana may ka dhimaday ka doctornin haye oo caafimaad oo haninbahi iyo may waaha kalideg maskahaysada oo usiin amiir ah iyo meelo ka dhimadaan baawartina gobolka ka gubati.
Aya lanka amiirka litdeg maskaasha magaashay kasaase?
Haa, magaashay kase.
May leedahay?
Magaashay may leeraa Anis leeraa may waa may boolista ligobol oo nimanka boolista roogan lidegma oo nimanka boolista roogan yaa hukumeen.
Haa, dhitaas degmana soo kortaa?
Haa.
Aya sheeg.
Degmada Shaw, degmada Elwara, degmada Buurweyn, degmada Mukuyle, degmada tan tintahay timee baan dhahaytayaana Eelwara iyo Debada leera haya ada may baahan intaas degma waa iska qubyahaas iyo may baahan dhinuun ma hajare tii kale baar Rooble dhinuun hajaran tii Dheriyow iyo degmayaal fara badan yaa iska haysadi. Markaan sarkaalka meelo ku dhamaday doctor iyo mayba meelo ku dhamaday ciidamo oo booliis ah oo shabaab ah iyo gobolkii ka dhamadeen. Kadib haddana mayn hanin diray baawar hoomey ah yaan hanin diray hoomey tenin koyti mayba harheylankii mayba ahan ciidanka wal an haay oo gobolkana walku haay Bashiir leera Bashiir Aqweyni leera Al-Shabaab walan ay. Markaan lankenin koy markinin koy naxariis doradiis nimantaas naxariis male mayba sameeyeen baawurkii ciidankii meelo dhaawac ka eeyin oo dhaawacii meelo taal wala dhamaday wali kale meelo taalan yaa intii meelaha nin surmiya mayna erahe waryaah war raggan la dilay waxaa qoryahooda aawayaan eri. Markaan ciidan baa dhammaaday may waaha mee usiina huba ku fikire ciidanka may waaha lan oo may baa xaaladaas ku fikiraayay oo may baa daryeel iyo walaas an la an soo biyay ma lahayna. Markaan anina may lii erahe gobolka Shaw meelo Jalalaqsi gobol ley yalan baa li eri hamiin diidi hamiin anoo diidaa la i wedi maybaa la i jeeyay Jalalaqsiga baaliya hamiin wala ii dhegi an ii sida qof kale wal ii dhegan. Markaas kadib ama eray maabasiina shaqeeyaw aan may baahan shaqadin dhan bas mayba aaday awkay an baxe idaano an isku baxe eri wala indiidi wala i wedi maybaa la ii sheenay degmada Bu'a Qable la ii sheenay Bu'a Qable markii la ii sheenay 30 maalmood ya meel la ii hiri. Markii la ii hiri kadib haddana may la eray shaqeeyasa la eri ana oo markaan idaanoon an roogna oo mayba idaanoon aaday awkayna kuma qona waanan shaqaysadahayn habsoonka jara. Markaan aragay nimiyow ma eray jihaad horta hoog ma ah jihaad mayba liska hogo ma jara laakiin mayba aha hoog leyba hoo ata mayba aha siin la tabe yaa eri hala tabe. Markaas kadib wal ha i fasahi intii la infasana ku hora ku hadhuumadi meelaha ku dhuumadi dhanka bari ahayte bari intii ku dhuumadi amay koohe dolan dola kooy dolan dola dolan dola markaan kooy markaan walha imbahi anoo dolan dola roog Baawur saarif aa lahayn qaadadi meelyal oo qabadi wal iweedi hatana meelyal ijey ma i hirna guriga wal ijey gurigii abaar haroogi haddana wal ha inagi ciidankee la injeey ma eray nimayow ana may waaha idaano fade may waaha mashaqay kor jihaadna hoog ma ah jihaad hoog ah welijey may sheegna idaano anjeeda eri majar may waaha warkaasi majaro liyari meelaha haddana ciidankee la injeey ciidankan oo la howlgalaw ya haddana marlamaad way i hiri herada dhateel i hiri anoo shaqada diiday shaqo diiday herada dhateel i ka tiinay markii ka tiinay kadib sirkaalkii oo ciidankaas hogaamiyay may waaha saas anina iweelay saas in hiraay oo saas in adaabay markii dambe markii hay fasahay kadib abaara ida roogi haddana mootili baawar nuuhaelin koy wal iwedi haddana sirkaalkaasay daraada may lahan qaaday tababar lahan qaadi oo sirkaalnimo yaa lahan qaadi gobolka Baay lishaani gobolka Baay markii lishaani kadib tababar la geli tababarka ku baahan ciidan lahan dhiibi soo ciidankii kanon walan iyo ciidanka lahan dhiibi mayba koyana iya garweyne leera mayba koyana Baydhow iyo koyan dantay hawaarren ha markaan usiin anta ka dhamadi markaan mayba aha haddana ciidanka la inagi walaha i fasahay kooy markaan ida kooy meel yaray lambalot roogi meel yaray lankaasay ku noognaysi dhom dhab badanyi tababar lamaad ee geliyoy ciidan usub oo tababarnan weda yali dhahajey ciidanka dhatiyo markaan nimanta maalimiinta meel roogan aan anti askari ahay ogaaya sida ciidanka yaal kalena dhaqmaay mayna dhaqmaan may waa meela isku dhaa roogi furaaq oo guriga maalimiintaasay roogaan furaasho iyo aan maamulaa iyo irita markaan hamiin yoo may waa madarasa ambaheeno may waa Tiyeglow ya roognay madarasa ambaheen ya an meelaha ku dhuumadi ida kooy wal hay weeri meel yarayhe hiiraan laho weeri edarow shaqi diyaar eh dhanka bariya shaqooyin badan ha ku baxeen markaan shaqooyinkaas ku qeyb gal fade diyaar garow la yari diyaar waa eri xilliga isan imbaha tan ha baxe ya hata oo roobka intii roobka weynay hadda qulqulaay.
Ciidanka inta tababarka ka jiraan?
Ciidankan tababarka ka jiraan haa.
Inta hayta deegaanka?
Degmada Tiyeeglow lagu qaadi laakiin gobolka Baayal ha ka tababare ciidanka inta badan baa iyo Gedil ha ka tababare. Markaan anina idiyaa saadi shaqooyin badan ah bahay habaa la yari diyaar may waa eesanko oo moqan eesankaas ha weydiisaday sukaada eri dhibaatooyinka shabaab bulshada dhatee kahayta may kumad ee daraad markii roobka gubadaay ya may aragay lan idiis 5 maalmood oo maskiin ah 5 maalmood walusan qabna wal haysadan line 5 maalmood idiis laka qadaw oo may buaha dad muslimiin ale wal siyaayan ya antiin koyan ma ereena warqad oo meenshanan lamba $20 alug fade lankii 20kaas dollar dhiibuwaay may buaha wal hire laa kalena walan kor dare yaleeri dadkiisaa leeri hataa shabaabtii meeli kooyan may la socday kan malaaga liley ya la socday usiin gorshii boosh wedi meeliya kooyan meeli rafaada kudhi dadka dha'ahayan nimankaasay dha'a ka haysadan may buaha maaga zakigaadana liley zakada dadka maskiinta la sii jari hadda zakada dadka maskiinta la sii jariyayo may buaha inti warqadan la kooyan meeliliya hooba soonka hadda dawar soonka may waa dadka maskiinta la sii jari loorta in la kooyaa may liya may waaha anta ah kashawe zakadi may waaha meeli dukaan ay la dhika loortadaasay meelaasaa loortay misgeed ka aruuriyaan gadgadadaayan sidiya ciidanka may waaha mashaaranka ka dhigta mase may waaha raashin jo ilanka gada. Dhalinyarada aan ilimada oo shabaabka jiraan may erlahayn miyow qaladkaasan ka dheedan may waaha qaladkaasay ku toobasheena dowladda may waaha siin afiyaas ana hadda wal afi wal oo may waa haddaan leen haysada male isku shaqaysadaa shacabka Soomaaliyeed hadda kumad naqdi may waaha dowladda isku ku dhax jara namiyow maysin erlahay ooda intii qaniin iyo may waaha walnaareed siinka ka dhegi lahaayeen habaha dowladda hanis dhiiba may waaha nolol fayle yaa isku ku nooladaasan may erlahaayeen degmada Baydhabo hadda gaar ahaan mayba aan mahadiyana nabad sugidda yaa mahadiyana safeylena hanin dhowaay mayba waahan shabaabtii una ku tabnay kureeti oo mayba de'daan hayti iyo wali hadda oo xaafado roog dhate may erlahay aylisin qaladnay qaladka uniba ka dheeni may waahan wali faa'iida lato uniba ha aragnay.
Wal faa'iida ka jar gobolkaasi manla shacabka Soomaaliyeed dhibaato iyo rafaad lan jeysadaay lanqomootile oo isku shaqaysadaw yamay baahan jaad iyo walaasay meelo ku qaadaw oo hataa meel ku yaaba $2 intay ka qaad leeri yamay fiire jidkananka hirahay siyaalka dilahay may waaha lanqoomay waa miskiin yamay waa iyaal yaba gadahayan yaano yar tabaakala ka araga haaniya may leeyan tun intun beesa yalka ganaahe may waaha gori boosha la fadee laleey markan haanasay dhacaw walaasay may waa hasku kutaba lanka dukubaad Al-Shabaab baa fadaawna anka bato era lahay may waaha antaad Al-Shabaab baa fadi isku shaqayso magaalooyinka dowladda roogdahan iskuba isku shaqayso era lahay ree may waaha dowladda Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan ciidanka nabad sugidda safeelanahnin dhawaay mahadsanyin una hadduu maynin haysa wali una haqarabnay may waahan dadkan Soomaaliyeed shacabka gaar ahaan iyo wali una dowladda injeysani haddii Ilaahay aan ku tooba sheegnay ma hadduu almaynin haysada markaan maysin era lahay has dhiibe haana shabaabta ka jaraan ha goosadeen kooyan haan kalena ma era lahaayeen anka bateena may waahan aadin awkin an shaqeeya era lahay wabilaar.